Artayda aanu jecellahu guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, islamarkaasina aynu ku jalleeci doonno wadooyinka markaasi rafka ah ee ku yaala
Rabbibaa ku dhawrto dadka ilaasho, Rabbibaa ku dhawrto dadka ilaasho, warag baad ku nooshahay biisha daasi nabade. Hargeysay hadheelin hadhan kalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhan kalmin weliga.
Xaafadda Isha Boorame ee degmada 31-ka Mey oo ka mida degmooyinka magaalada Hargeysa. Haddaba wadooyinkani waa qaar xilligan raf ah oo ku yaala xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa, oo ah xaafad ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Balse wadooyinkan rafka ahi waxay ahmiyad gaar ah u leeyihiin bulshada ku dhaqan degmada 31-ka Mey, iyaga oo markaasi wadooyinkan rafkii ay kaalin mugle ka qaataan isku socodka gaadiidka iyo shacabkaba. Run ahaantii waa wadooyin ahmiyad gaar ah leh, inkasta oo ay markaasi jiraan oo ay degmadaasi ka jiraan. Waa degmada 31-ka Mey oo xaafadda Isha Boorame ay markaasi ay ka jiraan wadooyin cusub oo bilicsan oo markaasi mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka hirgeliyeen degmadaasi 31-ka Mey. Run ahaantii wadooyinkaasi waa qaar ahmiyad gaar ah leh isku socodka gaadiidka iyo shacabkaba. Dhalinyar ay kaftanaha iga ahaate maadaama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday, haddana dimuqraadiyaddu waxay ku odhanaysaa, dhalinyaroy, inaynaan habeenkii saamaleyn aydaan noqon oo markaasi hurdada aydaan markaasi ka raagin. Waa in hore loo seexdaa si markaasi hore loogu shaqo tago. Intaasina waa kaftan. Sidoo kale degmadaasi 31-ka Mey ayaa waxaa ku yaala masaajid aad u fara badan oo ah masaajidda cibaadada, sida masjid kan weyn oo loo yaqaano Sheekh Samaroon. Run ahaantii masaajidkani wuxuu kaalin mugle ka qaataa in markaasi bulshadu ay ku cibaadaystaan. Waxaana run ahaantii kasoo kabtay burburkii dalka soo gaadhay. Maanta waa masaajidka weyne bilicdasan, maasha Allah. Halka sidoo kale aynu warbixinteenna maalmaha soo socda aynu ku soo qaadan doono, isla markaasina aynu ku eegi doono wadooyinka bilicdasan ee ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo aynu markaasi booqasho aynu ku tegi doono wadooyinka sibidhaysan ee mas-uuliyiinta dowladda hoose ay ka hirgeliyeen suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Warbixintan warbixinaha xiga ayaynu ku soo qaadan doonaa. Warbixintan waxaa soo qaabeeyey isla markaas soo jeedinaya aniga oo ah Cayduruus Rooraaye. Intaynu warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, sidaas isma dhaafno, akhyaaray.
Hargeysay hadheelin hadhan kaalmin weliga, Hargeysay hadheelin hadhan kaalmin weliga. Hargeysay, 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 Hargeysay hadheelin.